Magaalada Boosaaso iyadoo ay dhowr maalmood ay naga xigaan munaasabadda Ciidul Fitriga ayaa waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland laga dareemaya sare u kac dhanka kala iibsiga dharka iyo maciishada kala duwan. Haddaba dadka ka iibsanaya suuqa magaalada Boosaaso ayaa Daljir uga warramay isbeddelka kala duwan ee ku yimi kala iibsiga dharka ciidda iyo maciishadaba, ciidkii hore iyo ciidkan ee hadda ay ka harsan tahay maalmo kooban.
Ciidda aad bay u kacsan tahay. Ciidan macnaha ciidda hore waxaa laga yaabaa inaan $100 aan ugu adeegay saddex caruur iyo afar caruur, ma garatay? Ciidaanna waxaa laga yaabaa inaan 300 ka badan aan ku adeegto, 150, 100 aan ku adeegto.
Haddana ciidkana?
Dee 300 kor u dhaafabo. Dee waa kaan.
Maxaa is oran kartaa markaa keenay?
Dee waxaa keenay magaaladii, macnaha suuqa macnaha ka imaan jira adeegii oo kala xirmay, ganacsi oo kala istaagay. Dee waxyaalo badan baa isbeddel badan baa dhacay. Dee ilaa dadku badanaa Hargeysa adeeg ugu imaan jira, soo moogid, adeegii oo kala istaagay. Ilaa wuxuu adeeg waxa laga keenaya Xamar, macnaha Muqdisho inta soo socoto oo dee isbeddel badan baa dhacay. Dee dagaaladan waxaan jiro, dee maciishaduna way taabatay isbeddel.
Sidoo kale ganacsatada suuqa dharka ku gata ayaa dhankooda noo sheegay in dharka uga yimaado dalka dibaddiisa, iyaga markii hore uu dharka uga iman jiray waqooyiga, sidaana ay sheegeen. Haddaba waa ka mid ka mid ah dharka ku gada suuqa magaalada Boosaaso isbeddelka ka yimi dharka kala iibsiga iyo maciishadaba.
Walaal, waa dhowahay. Magacaygu waa Jaac Ciise Jaac Boos. Warbaahinta Daljir aad iyo aad baan inii soo dhaweynayaa. Soo dhowaada maadaama nagu soo booqateen waxa weeye xarumahayagii. Marka mar koowaad iyo mar labaadba soo dhowaada baan leenahay. Sida wanaagsan aad bulshada ugu adeegtaan oo hagar la'aanta oo had iyo jeer aad jeceshiin, waqtiga marxalad walba waxaa taagan inaad bulshada la wadaagtaan. Marka soo dhowaada.
Aad iyo aad aad baa mahadsan tahay, waa dhownahay. Bal walaal, warbixin yar waxaa naga siisaa qaabkaad ugu diyaargarowdeen ciidulfitriga iyo dadweynaha shacabka ku nool magaalada Boosaaso waxyaabaha aad u keenteen.
Ciidulfidriga waxaan ugu diyaargarownay si aad iyo aad u weyn, baaxad leh. Bulshada waxaan u keenay adeegyo fara badan. Waxaanu ka keennay dalal kala duwan iyo dalka gudihiisaba, Dubay, Turkiga, Muqdisho, Boosaaso, meel walba. Marka bulshada si wanaagsan oo hagar la'aana baan uga adeegnay, uguna diyaargarownay, una ciidsiinay. Insha Allah waxaan inta dhimanna waxaan rajaynaynaa sidii aan hore ugu shaqeynay si kasii wanaagsanba inaanu ugu shaqeyno oo waxa weeye aana ka kaafino waxyaalihii baahidii ay dareemayeen oo dhanka ciidda ahaa.
Kii hore oo hadda wax yar ka harsan yahay iyo ciidkii lasoo dhaafay waxay markaa ku kala duwan yihiin dhanka shaqada iyo dhanka oo qaabka bulshadu ay wax ka gadanayso.
Niyow, ciidkii hore iyo ciidkan wax badan bay ku kala duwan yihiin. Ciidkii hore wuxuu soo galay xilli xagaabaxo magaalada laga baxay, laakiin ciidka haddeer xilli magaalada la wada jooga bay ahayd. Populationku sanadkii hore siduu ahaa sanadkan ka tira badan yahay. Bulsho badan oo reer Puntland oo Muqdisho ka timaaday baa jira soo noqotay. Boosaaso macnihii sidii ay ahaan jirtay sanadadii hore bay populationkeedu usoo noqdeen, oo macnihii waxa weeye sanadkii hore marka aad iyo aad bay uga tira badan yihiin sidii ay sanadka hore ahaayeen. Marka bulshadu aad bay sanadkan u fara badneed.
Marka bal bulshada qaabkay idinka adeeganayaan iyo qaabkaad ula macaamilaysaan maxay tahay, see wey?
Bulshada qaab fiican bay noogu adeeganayaan. Baahidooda, wixii baahidooda baanu dabooleynaa, si fiican oo hagar la'aanana ugu adeegaynaa. Wax walba u baahan yihiin dhan walba, hadday tahay khamiisyo, hadday tahay suudad, ani wax dhinac wax walba ay baahi oo dareemayaan, waxa weeye waanu ka haqabtirnay si wanaagsan oo wacan baanu ugu.
Maadaama la isticmaalo lacagta oo damanaysan, dadku ma awoodaan qaarkood inay diraan lacag. Bal qaabka dadkaas iyaga ka warrama.
Waa jiraan bulshada qayb ka mid ah oo ku dhiban lacagtan danabaysan oo la dirayo. Hase ahaatee waxaan u fidinaa bahalkii gargaar baan u fidinaa. Qofka aan dir aqoon adeegiisoo dhan baan u gelinaa, kabacdina binkaaga gasho baa la dhahaa. Marka qofkii sidaasaanu ku qancinaa, saasaana waxa weeye alaabtii iyo adeegii iyo wuxuu rabay aanu ugu dhammaystirnaa adeegna.
Walaa, waa dhowaan, aad aad baa mahadsantihiin. Magacaygu waa Cali Cabdiqaadir Cabdulaahi.
Cabdiqaadir Cabdulaahi, waxaa ka mid tahay ganacsatada ku gada suuqa dharka magaalada Boosaaso. Bal warbixin naga siiyey marka hore qaabkaad ugu diyaargarowdeen ciidi fitriga oo ay ka harsan tahay muddo yaro kooban.
Horta walaalow, aad aad baa mahadsantihiin sida qurux badan halkan usoo booqateen. Dhiirigelintan quruxda badan oo dadka aad usoo garab istaagaysaan oo xilliga ciideedka oo kale aad dadka wacyigelinaysaan oo si dadku baraarugsanaadaan. Haddaan ciidka ka hadlo, horta diyaargarow aad iyo aad buu fiican yahay. Magaaladeena aad bay u fiican tahay camiraada iyo xagga ciidka.
Wallow ay sanadba sanad kasii dambeeya laga yaabo in laga sii horumarsan yahay oo yani waqti waqti isu bedelayo. Waxaan oran karaa iminka yani hadda waqtigan lagu jiro waqti ugu quruxda badan weeye, si fiican baa loo diyaargaroobay. Dadku aad bay u labisanayaan, dhalinyaradu, rag iyo dumarba aad baa loo labisanayaa. Marka aad iyo aad bay ciidkan aad iyo aad baa ugu faraxsan yahay, wallow ay iska duruufo iska jiraan oo duruufahana yani wax la dabooli kara ay yihiin. Marka sidaas weeye.
Marka dadka wax idinka gadanaya qaabkee ooba wax uga gadaysaan, oo maadaama ay iska jiraan wakhtiyo adag lagu jiro oo waddanka uu ka baxay lacagtii shilin Soomaaliga ahayd, marka bal dadku qaabkay idinka gadanayaan iyo ciidkii hore oo ciid fitrigii hore bishii hore Rabadaan maxay markaa ku kala duwan yihiin?
Walaal niyow, taas waxay ku kala duwan yihiin, horta farqi weyn baa u dhexeeya. Waqtiga hore lacag shilin Soomaaliya baa shaqo jirtay, dee qof yar iyo qof weynba waa adeegan jiray. Iminkana laakiin lacagta waxay noqotay dad waaweyn oo iminka in cunug yar oo suuqa soo gala isagoo lambar dee sahal male, waxay noqonaysa in waalidku wacdo ama farsamo kale keeno. Marka taas farqi weyn baa u dhexeeya, waxaa farqi weyn u dhexeeya. Shilin Soomaaliga horta meesha uu ka baxay oo yani wax badan baa istaagay marka shilin Soomaaliga meesha ka baxay, walow hadda uu doolar dee meesha doolar shaqeeyo. Hagga dadka adeegalaya aad bay ugu yartahay, sababtoo yani shilin Soomaaliga baxay, dad oo halkan taajir iyo faqiirba taa lacagtaas waa ka wada labisan jiray oo waa mid dee laga wada dharagsanaa bay ahayd. Iminka laakiin faqiirkii xoogaa yara dee dib uu galay, sababtoo yani isagu dee lacag uu ku ciidan ma haysto markuu, laakiin kaashkaas iska heli jiray oo dee kaash meel walba waa yaalay. Marka anigo taas horta aad bay yar u istaagtay halkiiba 96 hadda markaan anigu boqolkiiba 90% markaan qiyaasay dadka weyn baa labisanaya, sababtoo yani dadka loo labisayo inta badan dhalinyarada wax yaryar baa arkaysaa marno dhif lagu keenayo, laakiin 90% kale rag waaweyn iyo dhalinyaro koraya iyo waxaas arkaysaa labisanaya. Marka meesha waxaa ka baxasa yani marka dadkii dhalinyarada yaryarada oo iska duruufisneed oo lacagta kaash ka heli jirtay oo ama ku xamaalo jira ahaadeen ama kuwa kale ahaadeenba, yani boosaskiina ka yara baxeen baa dhici karto oo yani way dareemaysaa moogta.
Idinka carwo ahaan oo Hidaaya, maxaa qaabkee oo ugu diyaar garoodeen?
Annaga Hidaaya ahaan haddaan ka hadlo, carwo Hidaaya ahaan qaabka si qurux badan baan u diyaargarownay, dadkana si qurux badan baa soo dhaweynay. Dadka qof kasta ama qof duruuf hayso ama qof kale ha ahaado, labadaba annaga waa same same banoo yihiin oo waan soo dhaweynay. Walo qof yani dee kuu imanayo, wax ka iibsanayo, ku dhahayo waxba, yani qofna ku dhahayo waxba maama ku yimaada, laga yaaba inay kugu tiraahdo no dee inay caruurtiina ciidsiyaan rabaa, lacag badana ma haysto, yani wax maare, yani qofka markaa de waa maray karnaayo, maamadii de waa dareemi kartaa moogta qof markaas waxba haysan, yani inaan meesha si jecesha iyadu anagu ugu siino kali farxadda ay ku ciidayaan caruurtaas quruxda badan iyo dadkaas familiga waana noo habboon oo annaga bashaareelay. Horta ciidan aad iyo aad, horta aad iyo aad baa dhibaato wada salaamayaa. Hidaaya ahaan sida quruxda badan dadka usoo dhaweeyeen, sida wanaagga badan ee dadka ugu adeegayaan, sida quruxda badan ay meheradaha kale, yani meheradu waa isku wada mid kolley, walow meheradu isku wada mid yihiin, laakiin dee meheradu meherad bay ka saxig jirtaa moogta. Annaga dhan ahaan dadka horta si fiican qurux badan baa dadka yani u garab istaaganay oo qofkii wax ku taagan yihiin qof kaleba labadaba same same bay noo ahaayeen, sidaas weeye.
Axmed Cawil Axmed oo isagana keenay hal abuur cusub oo ku cusub magaalada Boosaaso iyo Puntland ayaa isagana waxa uu nooga waramay gaadhigan uu ka dhigay carwada, waxa uu ku godayo, xilliga uu bilaabay shaqadan. Haddaba waa kan Axmed oo ka hadlaya.
Magacaygu waxaa Axmed Cawil Axmed. Soo dhowo Daljir Radio. Fikraddii qaabka iyo naqshadda baanaa iska lahaa. Waa fikir aniga iga soo maaxday iyo halabuur aniga iga yimid weeye.
Gaadhigiiba waxaad ka dhigtay carwo oo kale.
Si fiican.
Boosaaso waa markii ugu horeysa lagu arko gaadhi aan carwo ah.
Dabcan.
Gaadhiga waxaa saaran marka hore warbixin naga sii.
Gaariga waxaa saaran dharka noocyadiisa kala duwan, hadday tahay khamiisyadii hadda ugu dambeeyey Marokoonka lagu iidayey iyo hadday tahay dharkii ciidda guud ahaan magaalada yaalla noociisa ugu dambeeyey, waa dharka gaariga ku dhan. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ciidduna magaranaysa dadkuna si fiican oo magaranaysa wanaagsan oo qalbi wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen, noogana adeeganayaan.
Dadku say wax kaaga adeeganayaan iyo sidaad u soo dhaweynayso ka waran iyada?
Maasha Allah, dadku si wanaagsan oo qalbi furan, dadku qofna waa qof wax kaa gadanaya, qofna waa qof ku dhiirigelinaya. Marka si fiican oo wanaagsan oo qurux badan bay noo soo dhoweeyeen, noogana adeegteen, magaranaysaa fikraddan guud ahaanteedna ay magaranaysaa ay noogu hambalyeeyeen.
Caqabadaha uu kaala imanaya bulshada ma jirtaa?
Niyahow, adigu hadallo isa kaftan kaftan oo aan saa u badnayn maahane, wax caqabada oo saas oo meesha ka imaanaysa ma jidho. Saad aragta xoogaa gaariga waa dhikilo baan ka samaynay, ma ogtaha? Qolyihii xoogaa dhikilada xoogaa iska hadalla kaftan oo aan afka baarkiisa lagu turturay maana, si kale wax kaloo dhibaataa ma jiraan. Bulshada si wanaagsan oo qalbi fiican oo dhiirigelin leh oo weliba ma garanaysaa qaarkood Ma garanaysaa, talooyin cusub iyo naqshado cusub oo annaga ay nagu jirin ayna siinayaan bay nagu soo dhoweeyeen iyo talabixin aad u wanaagsan.
Uu gaari yahay oo aad meel istaagayso, meherad ama meel wadda ah, ma jirtaa in adoo shaqadii hayaa lagu dhaho meesha ka dhaqaaq?
Niyow, taas way jidhaa. Laba arrimood labadaba ku imaanaysaa. Dee kolley meel kastoo baakin oo tegayso laamiga jimiis inta badan dad baa iskale, ma ogtaa? Odayga bakhaar iskale marka qaar haddaa iska afgaran wuxuu ku leeyahay, "Adar, meesha iga banneey, hore iga dhaqaaq, meesha ku ganacsan." Laftiisu waa runteeda, meesha waa ganacsi buu ku leeyahay. Annaguna dee walaa sayr waxaan adar baa xoogaa noo dulqaado. Inta badanna kuma sii nagaano oo meelaha inta badan xiran maahane kuma sii nagaano, horaan way soconnaa. Marka waa jidhaa caqabad noocaas, labayaduna waa jidhaa.
Adiga iyo gaarigaaga oo carwadaada socota, shaqada waxaa soo gaseen xilliga soo gaseen?
Niw, shaqada horta wallaahi xoogaa gaariga samayntiisa waqti nagu qaadatay, processka xoogaa waqti nagu adkaaday. Fikraddaanu Ramadaanka bilowgiisa inaan soo geliyaan rabay, laakiinse xoogaa waqtiga oo nagu dheeraaday, adigu 10-ka dambe Ramadaan baan magaranaysaa soo gelin, haddii baan soo gelin magaalada.
Marka maxay ku kala duwan yihiin Ramadaantii ciidka hadda iyo Ramadaantii hore iyo ciidka?
Niyo, wallaahi aad bay u kala duwan yihiin. Suuqaas hadda maalin dhowtaan dhex mareeyey, inkastaanu suuqa banaanka inta badan aan tago, meel lug la kala dhiga ma lahayn. Aad baa population aad u fara badan oo ma garanaysaa bulshada magaalada jooga jirta aad uga fara badan baa sanadkan moodaa inay siyaado yihiin. Haddii la fisho dadka adeeganaya, haddii la fisho oo laba arrin kalena waa jidhaayo. Inta badan ciiddu waxay magaalada kusoo aadami jidhay xilli, ma garanaysaa, ay iskoolada iyo waxbarashadu xilli fasax ay yihiin oo dadku inta badan tuulooyin ku eedi jireen. Sanadkan xilli waxbarashadii furan tahay, dadkii magaalada wada jooga, aan la xagaa bixin, qabooba bay kusoo aadantay. Marka farqi aad u weyn baa u dhexeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Cabdiraxmaan Xasan. Run ahaantii magaalada Boosaaso aad iyo aad baa looga ciiday. Wallaahi fekerkan waa feker wanaagsan. Aad baan u bogaadinayaa dhalinyarta yararka ah oo ma garatay fekerkan carwo hayaan, ma garatay, waxaa yaal alaabtii qaaliga ahayd oo carwooyinka lagu gadaayay. Insha Allah waxaan rajaynayaa macaamiisha, waxaan rajaynayaa insha Allah in halkaa imaan doonaan oo in badan customer fiican heli doonaan, in badan laga adeegan doono insha Allah kariim. Wallaahi fekerkan waa feker wanaagsan, waa dhisay fiican, waa carwada guuraysa. Aad baan u bogaadinayaa insha Allah. Waana waxaan rajayn doonaa carwooyin badan oo nashqado nooca kan oo kale badan in magaalada laga hirgelin doono, dhallinyaraduna ay shaqo abuur fiican samaysan doonto insha Allahu kariim. Aad baan u bogaadinaya walaal.
Adiga qaabkee oo waa ku diyaar garoobay?
Wallahi aad baan ugu diyaar garoobay ilaa iyo xalay, ilaa iyo maanta, ilaa iyo saacaddan hadda taaganahay. Aan doonaya inaan kabahan aan hadda aan iibsado, halkan ka iibsado, ma garatay, carwo hayaan aan kabahan ka iibsado, ma garatay, dhisaynka cusub oo fashionka ah. Marka insha Allah waana sii diyaar garoobay ilaa iyo inta ka hadhay macnaha ciidda insha Allah. Aad baan
Ugu horeyn Ilaahay mahadkale subxaana wa tacaala. Magacaygu waa Axmed Cabdilaahi Xasan. Waxaa u soo baxay galabta inaad ka adeegto Carwo Ayaan. Waa ganacsiga ninkaa dhalinyarta la yimi hal abuurka ah. Waa gaari guuraayo weeye, meeshaa rabto alaabtaa kuu keenaya. Ayaabahan iidu aad bay usoo magaalada in laga iido, waa iidda ugu horeysa is dhihi karaa. Marka waa laga dareemayaa suuqa samxaddii oo aad u kacsan, dadkii aad u adeeganaya. Marka halkanaa ka adeegto, anugu dharkayga ka qaatay, khamiiskayga. Marka ninkaa dhalinyartaana waa bogaadinaya hal abuurka ganacsi oo la yimaado.
Marka saan noo sheegtay, Carwo Ayaan baa ka adeegtay. Maxay markaa kaagala duwan yihiin ciidka hore markaa ciidka?
Ciidan ciidda hore waxay kala duwan yihiin, ciidihii hore waxaa lagu iidi jiray tuulooyinka lagu iidi jiray. Marka ciidan waxay magaalada lagu iidayaa, dee magaalada dadkii dhan baa jooga, marka lagu wada iidayaa. Marka saas weeye.
Magaca Cabdisalaam Cumar Cali Xaaji wey walaal.
Cabdisalaan, bal dhar baad tolaysaa, dharkan aad tolayso maxay yihiin?
Dharkaan tolay walaal waa xijaabaadda soo baxay si saara la yidhaahdo Turki loogu yimid, naqshad cusub soo socota weye oo adag. Kuwaas hadda tolaynaa walaal, Turkiga soo saar iyo koobiyaan baan tolaynaa.
Marka waa dharkii lagu ciidi lahaa.
Dharka lagu ciidi lahaa wey, haa.
Aad iyo aad. Marka bal maxay ku kala duwan yihiin ciidkii hore iyo ciidkan iyo qaabka aad ugu diyaar garowdeen?
Maasha Allah, ciidihii hore ciidka isku kan isku mid maahan. Ciidkaan oo kale weligay ma arkin. 98-da Puntland nimid, ciiddaan oo kale weligay ma arkin. Gobollada waqooyigaa nagu soo jabay, maasha Allah, ilaa Sool iyo Sanaag Ceen. Dharkaas Turkigaan tolayn hadda soo baxay waa naqshad cusub oo si saara, saddex biyaano, afar biyaano. Ciidkaan oo kale weligayga ma arkin, maasha Allah.
Marka dadku qaabkee markaa oo bay markaa idinka adeeganayaan?
Wallaahi si aan caadi ahayn adigu ilaa hadda bacdul afur bay imaanay, ilaa adigu 9 saac dadku waa joogaan, waa jaam. Ciidkaan oo kale weligay ma arkin. Maasha Allah, si fiican bay u ciidayaan, dharka si caadi bay u tolanayaan. Weli gaar ahaan hadda waxay xiiseynayaan matuliinka hadda soo baxay.
Oo Turkiga loogu yimid, haa.
Dharkan waa dhar waa la tolo, ma aha dhar macnaha qofku intuu carruur tegayo. Marka qiimaha aad ku xishaan muxuu yahay?
Wallaahi qiimaha waa kala yahay. Mid waxaa jira shan sidkii aan ku tolno $25, kuwa waxaa jira 15 aan ku tolno, kuwa waxaa jira 10. Hadda naqshadda hadda dadkan waxay badan yihiin hadda dharka tulinka ah, maasha Allah, tulinkaas hadda noo socda haa.
Caqabada aad kala kulantaan dadku markay wax ka gadanayaan marka ma jirtaa?
Wallahi caqabadu waa iska badan yihiin. Macnaha qofaa dharkuu keenaya waa dhafarsan tahay, cabarkii baa gaari baa ii taagan, haddaan tegayaa iyo safar baan hay iyo meel uma socoto, magaaladii bay joogtaa. Intaa dharka iyo ciidkii ku dhaafun bay keliya leedahay. Caqabadaasaan haysto walaalo, gaari baa noo taagan, haddaan tegaya, haddaan soo laabanaya. Caqabadda haa iyo caayda iyo aflagaadada iyo kulan waa shaqadeena, waa iska safreen, habeenku dhan baa iska soo jeednaaye. Haa, caqabada waa caqabad kale haddan haysato male, laakiin cariirigaa bes haddaan rabnaa walaalo, beri noo kale haddaa tiraa may kule haddaa ii taagana waxaa doonta sheego, haa.
Waxaa jira dad waayeela oo markay idiin yimaadaan oo odayaasha ama dumar ah oo aan wax xitaa oo diri kareen lacagtii, iyaga qaabkee marka ula macaamishaan?
Wallaahi odayaasha maasha waa soo dhaweynaa, kole badanna nooma yimaadaan, carruurtooda u yimaada. Wixii noo yimaadana waxay hayaan baan ka qaadnaa, lacag kama qaadaba. Anugu gaar ahaan Cabdisalaan ahaan lacag kama qaadaba. Qamiis way keensada waa u dhuwa.
Cali Maxamed Faarax, bal nooga warbixi sidaad ugu diyaar garowdeen ciid.
Ciiddan waa ciid wanaagsan weeye, waa ciid wanaagsan, waa ciid barakaysan. Waa maanta waa 25 Ramadaan kariim. Haddaanu ka warranno suuqa iyo xataaradiisa, suuq 100% wey. Wuu ka badanaya sanadkii hore, wuu wax ka waxgadasho badan yahay, wuu ka boobala badan yahay, waa ka mujtamac badan yahay, waa ka alaab badan yahay. Suuqan dhanayd baa la yidhahdaa, saad u taqaaninba, waa suuq habeen iyo maalinba ah. Waa suuq muddo shaqaynayay oo dharka waaweyn iyo ciyaalka iyo wax walba lagu gado. Waa dhar tayala lagu iibiyaa. Alaabta aad bay u timid, Garacad bay ka timid, maraakiib baa ka degtay, kunteenaraah boosay ka timid. Alaabtii waqooyi oo waqooyi laga soo qaadi jiray waxay alaab soo mara laba maamul ama saddex maamul ee Jabuuti oo qaraxa oo aan tayo lahayn, oo alaabtaasna waa xayirantay. Waa uga mahad celinaynaa qoladan SSC oo xayidhay alaabta waqooyi ka imaan jiray.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Sayso, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.